Taariikh ayaa qormaysa muhiima u qormaysa gobolka Mudug iyo dadka deegaamadan ku dhaqan. Taariikh cusub baa u qormaysa, waxayna taariikhdaasi tahay kuwii dili jiray ee u hanjabi jiray ee lacagta baaddaa ka qaadan jiray in wixii ay ku samayn jireen ummadda oo kale lagu samaynayo, oo ayagii la dilay, la xidhay, kuwii tuhunka laga qabayna xalay howlgalkaas wadajirka ah ay ciidamada kala duwan ee isugu jira Booliiska Puntland iyo booliiska Galmudug, BSF-ta, argixisala dirirka, ciidamada argixisala dirirka iyo Danab iyo qaybta 21aad ciidamo ka tirsan intuba inay ku bahoobeen operation wadajira oo xalay saq dhexe ilaa saakay aroortii hore socday, laguna soo qabtay dad lagu tuhumsan yahay inay ka tirsan yihiin argagixisada, laakiin aan sugayno hay-adaha baarista kuwada iyo cadaaladda. Markii baaristaasi ay soo dhammaatana in cadaaladda la geyn doono oo aan lagu xadgudbi doonin xuquuqdooda. Waxaa runtii bogaadin mudan, sida wasiirku sheegayba, argagixisada meel kastoo dunida ay joogto waxay ka faa'iidaysataa khilaafyada bulshada ka dhexeeya. Waxaan hubnaa dagaalladii halkan qabaa'ilka iyo beeluhu isaga hor imaanayeen in markii la dabagalay ee argagixisadu ahaayeen kuwii ka dambeeyey, beelihii ay isku dirayeenna maantay qaarkood inay fadhiyaan Bandiiradley oo shir nabadeed u fadhiyaan. Waa guul weyn. Halkaas argagixisada waxaa looga guulaystay inay maleeshiyaad dambe iska hor keenaan. Waxaa kale oo laga guulaystay inay inta gudaha magaalada miinooyin iyo dadkii muhiimka ahaa oo guddoomiyihii noogu dambeeyey, Dabakariix, Allah u naxariistee, uu noogu dambeeyey, oo aan rajaynayno dhiiggiisii inuu noqon doono dhiigga gobolka Mudug lagu badbaadin doono Ilaahay idankiis, oo argagixisada looga takhallusi doono, oo taliyaasha cusubi ay qaadan doonaan waajibaad ah cid allaale iyo ciddii argagixisaa ama kuwa la shaqeeya ama kuwa gabbaadka siiya ama kuwa u diirnaxa marka la soo qabto oo qaab jufo iyo qaab qabiil oo maaragtay u garab istaaga intaba in maaragtay sharciga waxba kama duwana qofka argagixisada. Qofka u doodaya qof argagixisaa oo qabiil ahaan ama si kale ugu doodaya wuxuu ka duwan yahay ma jiro. Waxaan rabnaa inay soo gabagowdo in odayaal dambe oo reer Muduga inta tagaan argagixisadu u wacato, inay inta tagaan si nabadgelya intay ku soo noqdaan ayagoo awaamirtii fulinaya argagixisada inay halkan joogaan. Waxaan maqalnay qabaa'il qaar hadda looga wacay hubkii markii la maqlay Galmudug waa la xaraynayaa, si aan hubka loo xarayn meelaha qaarkood. Halkan farriin baa uga diraya: hadday tagaan waxba kama soo noqonayaan, kamana duwan argagixisada. Odayaal aan ognahay deegaamada qaarkood inay ka soo waceen oo leeyihiin hubka yaan la xarayn, maleeshiyaadka yaan la xarayn, oo ay caddayn u tahay inay maleeshiyaadka qaarkood adeegsan jireen ayagu. Odayaashaas digniintaasaan u diraynaa: yaysan noo soo noqon. Al-Shabaab ha ka mid noqdaan, ha ku biiraan, dagaalkaas soo galaan, laakiin suurtagal maahan oday instructionkii iyo tilmaamihii Al-Shabaab ku shaqaynaya inuuna dhex joogo halkan, inta xorriyad ku soo laabto inuu haddana noo yimaado. Waxaan runtii bogaadinayaa oo dhammaatay argagixisadu hadday ka faa'iidaysanaysay dhulkan dadkiisana inay isku dirto, kadibna inta dhexda u degto haldoorkiisa inay disho, maantay waa soo gebagabowday, oo daliil waxaa u ah waa kuwaasaa taliyaashiis ag taagan. Operation-kii iyo howlgalkii ay galeen waxay ku soo qabteenna halkaan noo joogaan. Shalayna daraadna kuwii argagixisada meydkooda dhulka dhigay, kuwa kalena hadda qabtay oo maxkamad sugi doonta oo hadda gacanta ay ku jiraan. Waxaa weeye arrintaasi way soo dhammaatay. Dadka reer Gaalkacyood baaqaan u diraya wuxuu yahay: walaalayaalo, waad aragteen dhibka uu leeyahay, dhibka idin haysta. Waxaa idin haysta oo aad ka baqaysiin idinkoo 600,000, 700,000 ku dhow, tirada rasmiga ma hayee, laakiin aan isleeyahay dad yari ma degan halkan, wax 10 qof ka yar ayaa idin argagixiyey. Suurtagal ma ahan 700,000 oo qof in 10 qofood ay ka cabsadaan oo reer Mudug ahoo weliba la dhihi jiray nimankii birta calaliyey. Bircalalintoodii bilaashay noqonaysaa haddiiba wiil Tooratoorow jooga teleefonkiisa ay ka cabsanayaan, oo odayaashii ay gabanayaan, oo ganacsatadii lacagta soo tuur marka la yidhahdo ay tuurayaan. Waxba geesinimadoodii waxba waa tari weyday. Nimankii waa laydinka xoraynayaa. Lacagta aad bixisiin siiya ciidanka, waa kuwaanaay oo bareeshannada ka qaybgala. Ha laydinka xoreeyo. Dadka xoroobaya u horreeya idinka way. Runtii kuwa ay haystaan waxaa ka xun kuwa ay kuwa bilaashka uga baqa.
Kuwaas waaba loo garaabi karaaba. Waxaan rabaa inaan adkeeyo, ciidamadu ha wada shaqeeyaan. Wax xasaasiyada oo Galmudug ay ka qabto ciidamada Puntland iyo Galmudug inay wada shaqeeyaan ma jirto. Dadkii xasaasiyaddaas qabay qaarkoodna waxay ahaayeen kuwa Al-Shabaab u shaqaynaya. Xasaasiyaddaas waa dhammaatay. Ciidamada Puntland ayagoo calaamadoodii wata ay howlgal ka samayn karaan, kuwa Galmudugna la socda, meesha ay doonaan oo argixisa ku jirto, meesha ay doonaan oo nin dembiilaah oo dembi galay uu soo galo, ama dad soo dilay ama fidna raba inuu abuuro. Way isku furantay dhulkii, way isku furmay. Waxaan ku soo gunaanadayaa, u mahadcelinayaa si gaar ah taliyaha qaybta iyo wasiirka iyo dhammaan maamulka degmada iyo gobolka Mudug ee Puntlandba. Waan u mahadcelinayaa inay xayndaabkii jinni ee aan loo jeedin iyo dhaladii in la jebiyey. Dhaladaas jebitaankeediina waxay muhiim u tahay nafta, badbaadinta nafteenna iyo inaan u tallaabsanno hadda kadib aanna ka hadlin colaada, inaan ka hadlno horumar iyo iskaashi iyo walaalayn iyo iskuulladii iyo jaamacadaha in la wada dhigto, in laga faa'iidaysto maaragtay serviceska iyo adeegyada dhinacyada kala duwan yaalla, in walaaltinimadii ay soo noqoto, in dhallinyaradii banoonigii wada ciyaaraan, in haweenkii wada haasaawaan, in maaragtay bulshadii ay isku soo noqoto. Waxaan ku soo gunaanadayaa waa bilow fiican. Waxaana rajaynayaa maalmaha soo socota waxa yaroo argaxisadaa ku harayna in la soo qaban doono oo sharciga la horkeeni doono Ilaahay idankiis. Haddana bulshadii waxay bilaabeen inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo soo wacaan. Maantadaan bay dhahayeen taleefon aan naloo sameeyo, taleefon aan ka soo wacno oo dadka dhibaatada wada aan u sheegno ha naloo sameeyo. Waana samaynaynaa haddii laa yidhaahdo. Meesha operationka wada jointiga laga fulinayana, xaruntii la doortana ayaan taleefanadaas dhigi doonaa si dadku ay soo wacaan. Waa mahadsantiin.